15-ka Ramadaan haddii ay Jimco noqoto inay qayla bixi doonto adduunka kaga gariirisa oo dad fara badan ay u dhiman doonaan, kuwo kalena ay hadalku uu ka tegi doono, haddana qaylo kale ayaa dhici doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Wardaada. Halkan naga daawansa waa kanaalkeena ama kanaalkeena Ariir Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, sidii noo caadadaha, subscribe ka saara kanaalka, muuqaalkan inaad like gareysaan, taasina waa mas'uuliyadiina. Subscribe-na taasi shakiba kuma jirabo. Okay, muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad yani yara faafisaan oo saxaabiina la wadaagtaan oo cabaar koobshaha soo qaadataan oo ku yara nagaadaadon hayoha oo yani aad iska dhamaysataan de sooma. Sidoo kale fikri iyo aragti wixii aad qabtaan inaad xagga hoose nugula wadaagtaan, taasna waa iska important, waa muhiim. Markastoo yacni aad tala iyo tusaalena siisaan oo markastoo sax ayaga iyo yacni khaladaadkaygu yaraado, sax ayagana uu bato. Ugu dambeyn waxaan ka wada hadlaya arrin baryahan baraha bulshada qabsatay, arrinkaasoo yacni wax malaawaala ah, yacni aniga xaggayga aragtideeda, qof kastaana aragti buu leeyahay. Marka aragtida uu leeyahay waxa qurux badan iyo aqoontu Ilaahay siiyey inuu yacni aragtida uu ku dabaqo. Markuu ku dabaqona yacni wixii isaga iyo ay la muuqato inuu asxaabta la wadaago. Okay, aragtidaas waxa weeye ugu dambeeyay baraha bulshada soo galay arrin ah yacni iyo 10-ka bisha Rabadaan oo ku beegan yacni maalin Jimca in uu kusoo beegan yahay dunida yacni dhagax weyn oo wuxuu kasoo dhacayaa carshiga ama samada, kaasi oo yacni meel uu ku dhacayo aanay cidi ogeyn, sida ay noo sheegtay hay'adda yacni u qaabilsan cimilada dalkaasi Mareykanka ee NISA. Okay, bal waxaan jeclaan lahayn asxaabi, maadaama inagu yacni dad muslina nahay, inaynu aqoonta uu Ilaahay ina siiyey iyo cilmiga uu Ilaahay ina siiyey aynu ku dabaqno, aynu yacni waxaan isaga aynu balyaro gorfeyno. Waxaad wada ogsoon tihiin oo yacni qof kasta oo bini-aadan oo bashar oo koonkan ku nool uu ogsoon yahay, oo aad idinkuna ogsoon tihiin inuu yacni adduunkan iyo koonkan waxaa ka dhacaya Ilaahay subxaana watacaala uu iska maamusho siduu doonana, Ilaahay yacni adduunyada wuxuu kasta uu uga rido. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa cudurka COVID-19 inuu yahay yacni wax la sababay oo gacan ku rimis ah oo yacni ay dad sameeyeen, sida yacni caalamku inoo sheegeen. Taas waa aragtida yacni dadka gaalada ay qabaan, laakiin aragtida qofka bini-aadanka ee muslimka yacni caqiidadiisu buuxdo wuxuu aaminsan yahay inuu yahay cudur uu Ilaahay keenay, kaasi oo yacni uu ku sababay qof kastoo yacni raba in uu ku dhaco. Soo maha? Waxaa la qoray cudurkan aasaasay adduunyada gebigeeda inuu cudurkan yimaado. Sidoo kale koonkan iyo adduunyadan waxaa ka dhacaya Ilaahay baa iska wata subxaana watacaala. Ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga, bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aynu inagu dad muslimiina nahay, yacni maankeena iyo garaadkeenana dadka gaalada ay dhanka kale u rogayaan, inaynu inagu bal iska qaban baraha bulshada ama bulshada lagu faafinayo. Balay waxaad wada ogsoontihiin in koonkan iyo adduunyada waxaa ka dhacaya uu Ilaahay iska maamusho. Marka maadaama aynu bini-aadan nahay, waxaa habboon oo aynu dad muslima nahay oo caqiidadooda iyo diintooda islaamku buuxda inaynu aamino wax kastoo adduunkan ka dhacaya subxaana watacaala inuu Ilaahay iska wato oo Ilaahay iska maamusho. Okay, dadkan gaalada yacni waxay aaminsan yihiin oo iyagu belief garaysan yihiin, rumaysan yihiin wixii dadka cilmi baadhista yaqaana ama dadka scientific ama science-ka yaqaana uu de yacni koonkan waxa ka dhacaya ay iyaguna sidoo kale ay ka warqaban. Inaguna haddayna muslim maxaan aaminsanay yacni inuu Ilaahay inuu wax og yahay, siduu kuwa wax u dhacayaan uu Ilaahay og yahay, laakiin qof kastoo bini-aadan inaanu ogeyn wixii berito la dhacaya. Malaawaalka iyo qiyaastu waa halkeeda, taas lama diidan. Waxaad odhan kartaa inuu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan u malaynayaa arrinku in sidaa iyo sidaa u dhici doona, laakiin taas Ilaahay bay u taala, soo maa? Laakiin iyagu waxay ku dabaqayaan waqtigaa iyo waqtigaa iyo waqtigaa waxaasaa dhacaya, yacni wixaas baa dhacaya bay odhan, waxay iska dhigayaan oo yacni iskala mid dhigayaan Allah subxaana watacaala. Laakiin taas waa aragtida gaalada, inagu aragtideena maaha. Waxaan jeclaan lahaa dadka xumaanta faafinaya, yacni sheekhyo badan iyo culimo badan baa ka hadashay oo tiri yacni waxa dhacaya iyo koonkan waxa ka dhacaya Ilaahay baa iska maamusho, inayna marjaca loo noqdo uu yahay yacni kitaabka iyo xaadiista rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Taana inaad aaminsanaataan isku daya, laakiin ha aaminina yacni dad cilmi iyo aqoon dheeraada iyagu isbiday. Haddii aynu aamino waxaynu la mid nahay iyaga, waayo qof kastaaba qofku yacni rumeeyo uu yacni belief garaysan yahay ayuu inuu la soo sharbaxo, yani aakhiro iskala soo shabaho. Marka maskaxda iyo maanka iyo garaadka waxaan filayaa in ay inagala dagaalamayaan dadkan fooryaanka iyo dadkan gaalada. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa waxyaalaha aad aaminaysaan ee maangaabnimada iyo yacni.
Aragtida gaaban aad ku dabaqaysaan inaad iska daysaan, yacni wixii aan aqoon u lahayna inaad ka hadasho ma haboono. Sababtan u gaagaabsanaya waxa weeyaan aan cilmigan iyo dhagaxan iyo waxaa la sheegayo aan uga hadlahay waxa weeyaan, mataqaanaa, aqoon baanan lahayn. Yacni mar kastoo aad aqoon u leedahay wixii iyo axaadiista iyo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, markaa inaynu afka ka xidhano taas waa inageeda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, asxaabteyda qaaliga, waxaan talo usoo jeedinayaa, talo waata Ilaahay, inaad yacni aamintaan Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam axaadiistiisa, inaad iyaguna aad aamintaan oo yacni wax walba aqoonta uu Ilaahay kitaabkan Maxamed caleyhi salatu wasalaam noogu soo dhiibay aad ka dheehataan. Taas waa mid loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa inooga muuqaalkan muuqaalka ku xoga aynu ku kulanno. Koley waxaad barateen inagu fan iyo waxyaala noocaas aynu ka hadlano, laakiin fanka wayna ka yara duwanaa, waayo asxaabta hadda wixii jira inaynu la soo wadaagno, taas waa muhiim. Yacni aanu warbaahina aynu nahay, marka taas waa mas-uuliyaddeeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaad leedahay waa inooyo muuqaalkan muuqaalka ku xoga aynu ku kulanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaad leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.